الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Waa darsigeennii ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 163aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa ee Suurat Ruum, wuxuuna ku egyahay, haddii Alla idmo, aayadda 30aad oo isla Suurat Ruum ayuu ku egyahay, insha Allahu tacaala. Suurat Ruum suura makiya biitifaaqi almufasiriin, waa suurad ka mid ah suuradihii nebiga ku soo degay sala Allahu alay wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Mufasiriintuna way isku waafaqsan yihiin. Aayaadka ka kooban tahay waa 60 aayadood. Tartiibka xagga suuradaha tiradoodana waa suuraddii 30aad markii Qur-aanka laga soo tiriyey xagga Faatixada oo loo soo socdo dhanka Suuratu Nnaas, waa suuraddii 30aad ayay noqonaysaa. Qaabkay u warramaysana waa qaabkii uun suwarka makigaahi ay u warrami jireen. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda-u, magacii Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Alif laam miim, saddexdaa xaraf Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa yaqaan macnaha uula jeedo. Gulibat, waa laga adkaaday, alruumu ruum, fii adna alardi, dhulka xaggiisa ugu sokaysa. Wa hum iyaguna min bacdi ghalabihim, adkaanta laga adkaaday gadaasheed, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, fii bidci siniin, sannado dhowra gudahood bay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Alle ayuu u sugnaaday, alamru, talada iyo maamulku, min qablu, ka hor intayan adkaan, wa min bacdu, iyo intay adkaadeen ka bacdi labadaba. Wa yowma-idin, maalinkaasay adkaan doonaan reer Ruumna, yafraxu, way farxi doonaan, almu'minuuna, mu'miniintu, binasri illaahi bay ku farxi doonaan, yansuru, uu hiilinayo, man yashaau, ciduu doono.
Wa huwa ilaahayna alcasiizu, allaha qaalibka oo sharfoon weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuradda nimankaas la yidhahdo reer Ruum in laga adkaaday. Macnaha laba boqortooyo oo xoog badan baa jiray xilligii nebigu sala allahu caleyh wasalam jasiira alcarabiya uu ka soo baxay oo Ilaahay uu nebiga ka dhigay, Ruum iyo Furus. Marka farqiga u dhexeeya labada quudoodna waxay ahaayeen kuwana ahlu kitaab bay ahaayeen, kuwana wathaniyiin bay ahaayeen. Nimanka la yidhaha reer Ruum ahlu kitaab bay ahaayeen oo diintii nasaarada Nabiyullaahi Ciise ayay haysteen. Farisiyiintuna waxay ahaayeen markaa wathaniyiin, niman mushrikiina ayay ahaayeen. Dee marka adiga ruux kitaab leh, haddaynu inagu muslimiin nahay, ruux ahlu kitaaba oo kitaab leh iyo ruux mushrigahoo aan kitaab lahayn oo Ilaahay subxana wa taala u shirki yeelaya, keebaa noo dhow? Kan kitaabka leh. Marka Alle wuxuu leeyahay intay isdagaaleen ayaa waxaa taagronaadeen kuwii markaa mushrikiintahaa ayaa taagronaadayoo nimankii reer Ruum oo ahlu kitaabkaha baa laga taagroonaaday. Taasaa marka Ilaahay nebiga u waxyooday sal alla ly slam. Meesha looga taagronaadayna waa maxay? Waa dhulkii xagga muslimiinta usoo xogay oo ardu Shaam ayaa looga adkaaday, adna alardi, macnaha xagga muslimiinta meesha usoo xogtay dhulkooda oo iyagana xagga maaragtay ugu soo shishaysay marka loo fiiriyo dhanka muslimiinta xaggooda loo fiiriyo. Laakiin Alle wuxuu yidhi wa min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, adkaantaa laga adkaaday gadaasheed way adkaan doonaan sannado dhowra gudahood, bidci siniin, 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa gudahood waaye ayay ku adkaan doonaan nimanka reer Ruum ee ahlukitaabka ahay. Nimankii farisiyiinta oo marka wathaniyiinta ahaa ayay ka adkaan doonaan. Allena wuxuu leeyahay amarka iyo maamulka adkaantooda ay adkaadeen ka hor iyo intay adkaadeen kabacdi labadaba maamulka iyo talada Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Maalinka ay adkaan doonaan nimanka reer Ruumna muslimiintu way farxayaan, binasri illaahi yansuru man yashaa bayna ku farxi doonaan. Laba tafsiirba mufasiriintu way saareen faraxa ay farxayaan in loo jeedo nimanka ahlu kitaabka ee de ka adkaaday nimanka wasaniyiinta ayay ku farxayaan, oo faraxaas maadaama dad ahlu kitaab oo dee xoogay ina soo xiga ay adkaadeen waa ku farxayaan. Maye mufasiriinta iyo atharna wayba soo aroortay maalinka iyagu adkaanayaan lafdigooda ayaa waxaa dhacaysa qaswatu Beder oo muslimiintuna ay farxayaanoo gaalada ay ka adkaanayaan. Isku maalin bay dhacayaan labada dagaal, oo reer Rumna way adkaanayaanoo farisiyiintay ka adkaanayaan, muslimiintuna way adkaanayaanoo mushrikiintay ka adkaanayaan. Tafsiirkaasna waa la yidhi. Ilaahina subxaana wa tacala waa la casiiza oo qaalib oo xoog badan, raxiim oo markaa naxariista oo naxariis badan. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku cilmi leh maaragtay labadaas erey macnaha loola jeedo. Waa xuruufulmuqadaca suuradii lagu bilaabi jiray, saynu marar badan hore aynu soo sheegnayna waa suuraddii 16aad oo lagu bilowdo xuruuftaas ayaynu maraynaa insha Allahu tacala. 29 suuradood bay ahaayeen, waa suuraddii 16aad. Cankabuud baa 15 ahayd, wainagii soo sheegeen 14 xagga ka xigeen, 14na xagga ka xigeen. Waayo Alle marka wuxuu leeyahay ghulibat waa laga adkaaday, alruumu Ruum baa laga adkaaday. Waa yahay oo cidda ka adkaatayaa weeyaan waa Faris, bimacnaa ghalabat Faris alruuma weeye. Nimankii reer Faaris waxay ka adkaadeen nimankii reer Ruum. Ghulibad waa laga adkaaday alruumu Ruum oo Faris baa ka adkaatay fii adna alardi, dhul meesha ugu sokaysa oo marka waxa weeye xagga muslimiinta soo xigtay. Waa yahay wahum iyaguna min bacdi ghalabihim, adkaanta laga adkaaday gadaashooda, sayaqlibuuna way adkaan doonaan fii bidci siniina, sanooyin dhowr ah dhexdood ayay ku adkaan doonaan. Dhowr waxa weeyaan waa 3 ilaa 9 inta udhaxaysa ayaa dhowr lagu magacaabaa. Lilaahi Alle ayuu u sugnaaday alamru maamulka iyo taladu, min qablu horay, macnaha intayan adkaan ka hor, wa min bacdu iyo gadaal oy adkaadeen ka bacda labadaba, ee hore iyo gadaal labadaba maamulka iyo iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Wa yowmaidin maalinkaana yafraxu way farxi doonaan almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi binasri illaahi bay ku farxayaan Oo nimankii reer Rum ay markaa adkaadaan ama muslimiintuba qaswatu Badar intay dhacdo ay adkaan doonaan. Yansuru waay binasri illaahi oo yansuru uu hilinaya man yashaau ciduu doono, wahuwa ilaahayna alcasiizu alla qaaliba oo sharfoon weeye, alraxiim oo markaa naxariis badan. Wacd allaahi waa masder ficilkii nasbinaya xadfan yahay, ay wacd allaahu alla wuu ballan qaaday, wacdahu ballanqaadkiisii. Laa yukhlifu allahu allana kama baxo, wacdahu ballantiisa kama baxo, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Yaclamuuna waxay garanayaan daahiran waxa muuqda oo min alxayaati noloshii addunya adduunyada, wahum iyaguna can alaakhirati aakhiro hum iyagu khaafiluuna marka waa kuwa moog. Dadka intoodii markaa badnayd adduun uunbay garanayaane aakhiro waa moog yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy arrinkaas oo waa wacd allah, macnaha nasriga iyo hiilka ay heli doonaan reer Ruum oo Faris ay ka guulaysan doonaan ama muslimiintuba ay guulaysan doonaan oo gaalada mushrikiinta ay ka guulaysan doonaan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisi weeyaan, wuuna dhaboobayaa arrinka isagaana. Markay adkaadaan nimankii reer Ruum oo Furus ay ka adkaadaan, ilaa ballanqaad Ilaahay horay usii sheegay bay ahayde, markay dhacdo almuslimuun yasdaaduuna iimaanan. Maxay ka siyaasanayaan? Iimaan iyo rumayn. Wixii Ilaahay horey ugu sheegay isagoo aan dhicin markay arkaan indhahooda oo shan ay ku arkaan isagoo dhacay, muminiintu maxaa uga kordhaya? Iimaan iyo Alla ku xiraan subxaanahu wa tacaala weeyaan ayay ka siyaasanayaan weyan, iyo yaqiin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo ballankiisu inuu markaa dhacayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahy laakiin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankooda arrinka isaga Ilaahay ballankiisu suu u ballan qaaday inuu u dhacayo uu oofinayo dadka badankoodu ma oga. Waayahay, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, macnaha wixii sharciga ahaa iyo axkaamtiisii iyo maaragtay Ilaahay wuxuu dadka u jireeyey ma garanayaane, waxay garanayaan noloshan adduunyada waxeeda muuqda oo ku xidhiira marka tahay kasabkooda iyo noloshooda iyo wixii ku xidhiira waxaasay dadku yaqaanaane, wixii aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhayey maba yaqaanaan weeyaan. Alle muxuu yidhi? Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ghafla inay kaga sugan yihiin noloshii dhabta ahayd ee aakhiro ayaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Tan la rabay in la ogaadana waa tuma oo dhab la ogaado? Waa xayaatada iyo nolosha aakhiro wey. Noloshan adduunyadu si kastoo lagu cumri siiyo waad dhimani, waad ka tegeysaa. Marka meel laga tegayo oo maaragtay aan lagu sugnaanayn inaad isku mashquuliso oo wakhtigaagii aad ku dhammayso oo ma ujeedaa aakhiradii aad ku seegto ma mudna. Meesha la rabo inaad wakhtigaaga ku bixiso ood ogaato wixii ku anfacaya aakhiro weeye. Waayay wacd allaahi alla wuu ballan qaaday waa yahay, laa yukhlifu allaahu allana kama baxo wacdahu ballantiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Yaclamuuna waxay garanayaan daahiran waxa muuqda oo min alxayaati noloshii addunya adduunyada ah, wahum iyaguna dadku bini aadamkii can ilaakhirati aakhira xaggeedii hum iyagu khaafiluuna markaa kuwa moog oo hilmaansan ayay ahaadeen. Marka awalam yatafakkaruu, war ma wayan ku fikaraynin fii anfusihim naftooda dhexdooda? Waa yahay, maa khalaqa allaahu alla ma abuurin alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulalyaalka iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa ilaa bilxaqi xaq mooyaane iyo wa ajalin madal iyo xilli musaman magacaaban. Wa ina kaiiran intana badanoo min annaasi dadka ka mid yihiina biliqaa'i rabbihim rabbigoodla kulankiisa lakaafiruuna markaa kuwa ku kufriyayoo ku gaaloobay markaa ayay ahaadeen weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiinta ee beeninaya nebiga sal ly slam miyaysan ku fikerayn? Waa maxay feker oo waa maxay lilictibaari ah inay kuwaana qaataan naftooda dhexdeeda sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale inoogu sheegay. Naftiinna waxaa idinku filan waxaad ku waana qaadataanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku garataan sida la idin abuuray jooggiinna iyo xubnihiinna sida loo kala dhigay, ma ujeedaa? Marka wax Ilaahay ay ku gartaan naftooda baa ugu filane. Awalam yatafakkaruu, kaa waa tafsiir oo naftooda si u abuurantahay ay ku fikiraan. Maye awalam yatafakkaruu fii anfusihim, Naftooda may ka fikirsiiyaan macnaha, oo iyadu may fikirto nafta laftigeedu. Marra waxay weeye naftooda bay ku cibaaro qaataan oo iyagu maarata intay isfiiriyaan say u abuuran yihiin naftooda may ku cibaaro qaataan. Iyo maye fii anfusihim, awalam yatafakaruu fii anfusihim, naftooda may ka fikirsiiyaan oo naftooda ay fikirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan uu kownka dhigay si ay marka ugu cibaaro qaato aan la ugu gartaan. Labada tafsiir waa layihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy uma abuuran ciraryaalka iyo dhulalka toona iyo inta udhexaysa ilaa xaq mooyaane, ajal iyo markaa madan musama magacaabanna markaa way leeyihin weeyaan, ooysan kana hormarayn xilliga ay baaba'ayaan kana ayan dib marinin weeyaan ayaa Alle subxana wa taala umadaleeyey. Laakiin inta badankiis buu yidhi dadka badankiisuna Ilaahay le kulankiisa maalinka qiyaame ma ujeedaa waaba ku gaaloobeenba. Oo dee mar walba oo adduunka la joogo gaalada iyo muslimiinta waxa badan maxay? Gaaladaa badan. Muslimiintu way yar yihiin. Markaasaa weliba muslimiinta intooda muslimka dhabtahay sii yar yihiin. Haddana muslimiinta guud markii la yidhaahdo bay muslimiintu gaalada ka yar yihiin. Inta muslimiinta dhabtahayn haddana waa maxay? Way sii yar yihiin. Ila in badan oo muslimiin afka ka odhanaysa baa jirtaho islaam hee waxba aan ka garan, waxba aan ka ogeyn. Marka Alle wuxuu leeyay dadka intooda badani Ilaahay la kulankiisa iyo qiyaamay markaa waa maxay? Kuwa marka aan rumaysnaynba weeyaho markaa beeninaya. Awalam yatafakkaruu, mayayan ku fikeraynin fii anfusihim, naftooda dhexdooda siday u abuuran yihiinoo sidaas markaa waxay la macno noqonaysaa ayadeed wa fii anfusikum afalaa tubsiruun bay markaa la macno tahay. Waayahay, maa khalaqa Allaahu, Alle ma abuurin. Haddii kaleetana naftooda may fikirsiiyaan wey. Awalam yatafakaruu fii anfusihim, naftooda may ka fikirsiiyaan oo cirkan iyo dhulalkan iyo maaragtay makhluuqaadkan Ilaahay abuuray may fiiriyaan oo maxay daliil u tahay ku garan karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay. Maa khalaqa Allaahu, Alle ma abuurin, alsamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulalka ma abuurin, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi xaq mooyaane iyo wa ajalin madal oo madasha oo musaman magacaaban weeye, xilli la jaangooyey. Waina kaiiran wax tira badan oo min annaas dadka ka midiina biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa la kaafiruuna, markaa waa kuwii ku kufriyey oo ku gaalabay weeyaan. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waayahay, weli khitaabkii mushrikiintii baa lala hadlayaa, laakiin alcibratu bicumuumiha lafdi laa bikhusuusi sabab. Awalam yasiiruu, ma wayan soconaynin kuwa kani, fi lardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu marka ay fiiriyaan, fiiro oo waana qaadasho weeyaane, kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu kuwaa ka horreeyey waxay ahaayeen ashadda kuwa daraan daran minhum xaggooda quwatan xagga xoogga, waayahay, oo wa athaaruu way raadeeyeen, waayo alarda dhulka ayay raadeeyeen, oo wacamaruuha way camireen, akthara mimaa camaruuhaa kuwana inta ay camireen in ka badan. Wa jaa'athum waxaa u timi kuwa rusuluhum rusushoodii baa u timi, bilbayinaati bayna ula timi xujooyin cadcad. Famaa kaana Allaahu alle markaa ma uusan ahaanin liyadlimahum mid dulmiyey, walaakin kaanuu iyagaa waxay ahaayeen markii la halaagay anfusahum yadlimuuna, ay yadlimuuna kuwa dulmiyey, anfusahum nafafyaalkooda kuwa dulmiyey iyaga ayaa ahaaday. Uma kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii cirib dambeedkoodii asaa'uu xumaanta sameeyey, assuu waa yahay xumaan ayuu ahaaday, an kadabuu ay lian kadabuu inay beeniyeen darteed biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, oo wakaanuu ay ahaayeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa mushrikiintii markaa joogtay, khitaabku marka iyagu ahaa, laakiin wuxuu u dhacayaa cid kasta oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkirsan. Wuxuu leeyahay kuwana mooyeen soconaynin, cid kastaoo Ilaahay inkirsani dhulka mooyayn soconaynin oo marka ay fiiriyaan kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, cirib dambeedkii dadka iyaga ka horreeyey meeshii uu ku dambeeyey ciribtoodii. Waxaa loola jeedaa kuwiinan ehlu Maka ah ama cid kasta oo ka dambaysa oo diinta iyo risaalada Nebi Maxamed inkirsan, ummadaha ka horreeyey, ummadahaana ambiye iyo rusul baa loo soo diray. Ummadaha marka markii ay beeniyeen rusushii loo soo diray maxaa ku dhacay? Dhulka aahaartoodii iyo raadkoodii baa yaal. Meelaha ay maraan oo maaragtay markay safrayaan Yaman iyo Shaam u safrayaan, dhulka ay maraan labada dacoodba Waxaa ku oolaa meelo lagu halaagay ummadihii hore. Marka ummadahan inaad isweydiisaan, war maxaa loo halaagay, xaggee ku dambeeyeen, halaagooda maxaa keenay, wixii lagu halaagay innagu gacanta ma ku haynaa si laynoo halaago? Arrinkaa intay socdaan miyayn u fiirsanayn ba Alle subxana wa tacala leeyahay. Sax, ummadihii hore oad arkaysaan guryahooda la halaagay ood maraysaan, ambiyadii iyo rusushii loo soo diray markii ay beeniyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay. Marka idinkuna sidii oo kaleeto weeyaho, haddii rasuulka laydiin soo diray aad beenisaan, waxaa laydiin halaagayaa sidii ummadaha loo halaagay weye. Marka afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Alle marka wuxuu yidhi weliba kuwaasi kaanuu ashadda minhum quwatan wa athara fi lardi. Dhowr laba arrimoodba, xagga xoogga kuwa kan hadda jooga ee reer Quraysheed ama ummatu Maxamed ilaa qiyaame laga gaarayo iyo ummadihii hore, xagga xoogga nimankaasa xoog waaweynaa. Haa, waa nimankii dee ku faanayay waaye, man ashaddu mina quwa, reer caadiyo waa kuwii ku faanayey, yaana halaagi karo, wax naga qaadi karoo naga xoog waaweyn. Ma ujeedaa? Jaabu sakhr waa kuwa lagu sheegay, buurta intay soo fuqsadaan bay dooxooyin kaga maaragtay geyn jireen, oo iyadoo buurtii guri inta la qodo baa halkaa maaragtay la geyn jiray. Gebigeeda inta la soo fujiyo buurta baa dooxada markay xilli maaragtay kulku uu jiro, dooxooyinkaa necawda leh baa la geysan jiray buurta dhan inta la soo qaado. Awood intaasi ka joogeen macnaha, ma ujeedaa? Marka xagga xoogga waa ka xoog waaweynaayeen, xagga camiritaanka dhulka iyo raadayntiisana waa kaga badnaayeen, oo hadday tahay beeraha iyo maaragtay waxa ay guryaha iyo magaalooyinka ay sameeyeen waa kaga badnaayeen. Marka labada arrimoodba kuwii kaga badnaa baa la halaagay. Maxaana loo halaagay? Limukhaalafati ambiyaa'ihim, inay khilaafeen oo ka hor yimaadeen maxay? Ambiyadii loo soo diray. Marka jidkii ay mareen haddaad martaan, wixii iyaga ku dhacay baa idinku dhacayo. Waa maxay? Sidii loo halaagay si lamida baa laydin halaagaya wey. Waayo, Alle wuxuu leeyahay ambiyada rasuul cod ula timi weeyaan, famaa kaana liyadlima. Marka maxaa halka ka xadfan? Waa la halaagay wey. Fahulikuu wey. Markii aayaadkii loola yimi ay beeniyeen, fakadabuu fahulikuu. Marka Alle waa maxay? Famaa kaana loo liyadlim. Marka hadduu halaagahee ma dulmin wey. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid loo nisbeeyo addoommaha inuu cadaabo haba u yaraatay ee macnaa uu dulmiyo baan u jeedaa, addoommaha inuu dulmiyo Ilaahay mid loo nisbeeyo marnaba ma aha wey. Waaya, laakiin addoommuhu iyagaa naftooda dulmiyo, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun weye. Awalam yasiiruu wayan soconayn kuwa kale fi lardi dhulka dhexdiisa, fayanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu ladiina kuwa cirib dambeedkooda min qablihim iyaga ka horreeyey, kaanuu kuwaasi waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daraan badan minhum iyaga quwatan xagga xoogga, wa athaaru waayay ka raadayn badan alarda dhulka ka raadayn badan weeye, wa camaruuha way camireen dhulka akthara wax ka tira badan mimaa camaruuha intay camireen weeyaan. Wajaa'atum waxaa u timi rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula timi. Famaa kaana Allahu, kadib waa maxay? Dee way beeniyeen oo waa la halaagay. Marka famaa kaana Allahu, Ilaahay muusan markuu halaagayey liyadlima markaa mid dulmiyey waayo, walaakin kaanuu iyaga ayaa waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, ay yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafafaadkooda markaa kuwa dulmiyey. Uma kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii asaa'u xumaanta sameeyey assuu buu ahaaday wey, xumaan buu ahaaday. An kadabuu ay lian kadabuu inay beeniyeen darteed weeyaan biaayaati illaahi Ilahay aayaadkiisa, wa kaanuu markaa waxayin biha aayaadka ilahay yastahziuna kuwa ku jeesjeesa. Allaahu alle yabda'u wuu bilaabaya alkhalqa makhluuqaadka, uma yuciidu wuu soo celinaya, uma ilayhi alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Wa yowma maalin baa laydin celinaya. Ama wadkur xus nebi allow yowma maalin oo taquuma ay istaagayso asaacatu qiyaamadii, oo yublisu marka ay quusanayaan almujrimuuna kuwii dembiilayaashaha. Walam yakun u ahaan maayo lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadii Ilaahay ay la wadaajin jireenna shufaaco u ahaan maayo kuwa marka u ergeeyaha uu shafaaco qaada. Oo wa kaanuu waxay ahaanayaan bishurakaa'ihim shurakadoodii kaafiruuna markaa kuwa ku kufriya oo way beeninayaan, maba aanan caabudi jirin bay oranayaan wey. Waayo wayowma taquuma nebi allow ayay loo soo xashrinaya ama wadkurta ku tacallujiyo. Wayowma maalin markaa xus weeye taquuma ay istaagayso asaacatu qiyaamadii yowmadii maalinka isaga yatafaraquuna dadka waa kala tegayaanoo kuwa kala tagsan bay ahaanayaan. Waayahay, faama aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyo wacamaluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, fahum iyagu fii rawdatin bay ku sugan yihiin jannooyin, yuxbaruuna xaalay markaa yihiin kuwo la farax gelinayo, yuxbaruuna xaalay markaa waayeen kuwo la maamuusayo. Wa ama aladiina kuwii kafaruu buu Alla leeyahay beeniyey, wakadabuu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna iyo waliqaa'i alaakhirati la kulanka aakhiro alla beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna waa kuwii la soo xaadiranayo oo la soo joojinayo weeyaan.
Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaah baa iska leh. Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Abuuritaanka in la bilaabo Allah iska leh, in la soo celiyana Allah iska leh. Marka sifadaas iyo tilmaamahaas keligii uunbaa ku sifaysan inay bilowdo makhluuqaadku abuurto, markay dhintaanna ay soo celiyaan. Tilmaanta Alle keligii uunbaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka mar haddii uu keligii leeyahay, macnada waa maxay? Cid kasta oo kale oo tilmaantaas aan lahayn lam yastaxiqu alcibaada, cibaada ma mutan weeyaan. Marka Allaha tilmaantaa bal asnaamtooda weydii ay caabudayaanoo wax ma abuuraan, ma soo celin karaan? Jawaabtu waa maya. Marka Alle caabuda keligi wey, xaggiisaa marka laidin celinaya. Uma ilayhi turjacuun. Markii laydin soo celiyo, laydin soo noolay mar labaad, Alle xaggiisaa laydin celinayaa. Maalinkii baa laydin celinayaa oo markaynu turjacuuna ku tacallujino, haddayna wadkur ku tacallujinana waa bannaan tahay. Ay istaagayso oo dhacayso qiyaamadii. Maxaa dhacaya maalinkaa? Yublisu lmujrimuun, waxaa quusanaya oo maxay ka quusanaya? Naxariista Ilaahay. Dadkii dembiilayaashaha ee iyagoo mujrimiina oo dambe xambaara a imaaday, Ilaahay naxariistiisa maalinkaa way ka quusanayaan. Alle wuxuu leeyahy una ahaan maayaan shurakadoodii ay Ilaahay wax la wadaajin jireen adduunka markii ay joogeen oo cibaadada qayb ka mida ay siin jireen, kuwa uu shafeeca u erga qaada ahaan maayaan. Adduunka maxay odhan jireen? Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwa kana waa kuwa noo shafeeca qaadaya Ilahay agtiisa maalinta qiyaame. Alle marka muxuu yidhi maalinka isagaa? Waa yahay lam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa. Ahaan maayaan kuway Ilaahay la wadaajin jireen kuwa u shafeeco qaado oo erga u maaragtay u noqdaho Ilaahay ka maslaxa noqon maayaan. Alle wuxuu yidhi bal iyagaaba waxay odhanayaan waa ku gaaloobayaan. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin, wayba inkirayaanba oo Ilah waxba ma aanaan soo caabudi jirin bay odhanayaan. Laakiin Alle waa maxay? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Afkaa la xiraya markay saa ku doodaano, xubnihii baa daldalmaya marka. Ma ujeeda? Alle wuxuu leeyahay marka maalinka isagaa dadka waa qaybsamayaan, yatafaraquun, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Dadkii waa kala qaybsamayaan, dadna jannay aadayaan, dadna naar bay aadayaanoo waa la qaybsamaya. Alle wuxuu marka kuwa Ilaahay rumeeyey oo camalka fiican sameeyey, dadku waa kuwa kan labadii qole ee qoladii hore, dadka Ilaahay rumeeyey camalka suuban la yimi, fahum fii rawdatin yuxbaruun, beer janno wey. Beer janno ay yihiin waa maxay? Yuxbaruun ay yusiruun, kuwo la farax gelinayo, ama yukramuun la karaamaynayo. Yuxbaruun labada waa lagu fasiray, kuwo la karaamaynayo la sharfayo ama kuwo la farax gelinayo ayay ahaanayaan beer janno. Waay kuwaas waa fariiq. Fariiqii kaleeto waa maxay? Alle wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey la kulanka aakhiro, fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Iyaga cadaabka lasoo xaadirinaya, waxaa la soo joojinaya oo la keenaya cadaabka dhexdiisa kuwaa weeyaan. Allahu alla yabda'u wuu bilaabaya oo isagaa bilaabmaba weeyaan alkhalqa makhluuqaadka, uma yuciidu wuu soo celinaya, uma ilayhi alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya weeyaan. Wayowma taquumu saacatu, wadkur nebi alla xus yowma maalin taquumu ay dhacayso asaacatu qiyaamadii, yublisu waxaa quusanaya maalinka isaga almujrimuna kuwii dembiilayaashaha, walam yakunu ahaan maayaan lahum iyaga min shurakaa'ihim alle wixii ay la wadaajin jireen shufacaau kuwa marka u ergeeyaha u shafeeco qaada, wa kaanuu waxayna ahaanayeen bishurakaa'ihim wixii ay la wadaajin jireen kaafiriina kuwa ku gaalooba. Wayowma maalintaa taquumu way istaagaysaa asaacatu, yowma maalinkii dhade, wadkur nabi alla xus yowma maalina taquumu ay istaagayso asaacatu saacadii baa dhacaysa, yowmaidin maalinka isagaana yatafaraquuna dadka way kala tegayaan. Faama aladiina macnaa way qaybsamayaan wey, yatafaraquuna way qaybsamayaan, labaa loo qaybsamaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka kuwii jannada waa kuwa kane. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, fahum iyagu fii rawdatin bay ku dhex sugan yihiin beer jannaad, yuxbaruuna markaa xaaliya marka waa maxay? Kuwo la karaamaynayo ama kuwo la farax gelinayo marka ay yihiin. Waama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulanka alle ay la kulmayaan, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna waa kuwa lasoo xaadiranayo, waa lasoo joojinayo. Fasubxaana Allahi xiina tumsuun. Fasubxaana Allah waa yahay ay fasabbixu Allah, macnaha waa dalab, waa dalab, laakiin sidii akhbar ku yimi. Fasubxaana Allahi ay fasabbixu Allaha, alla u tasbiixsada, xiina tumsuuna ay xiina tadkhuluuna hee almasaa, markaad gelaysaan galabnimada, iyo waxiina tusbixuuna ay waxiina tadkhuluuna sabaaxa, markaad gelaysaan waabir subxii weeyaan. Waayahay walahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahadnaq fi samaawaati cirarka dhexdeeda ugu sugnaato makhluuqaadka ku sugan baa ku mahadinaya, walardi dhulalka ugu sugnaaday makhluuqaadka ku sugan baa mahadinaya. Wacashiyan tii hore tusbixiintu ku cadafo, wacashiyan ay fasabbixuu cashiyan, galabtii iyo markaa ee casarkiina Ilaahay u tasbiixsada tukada weeyaan, iyo waxiina markiina tukada oo tasbiixsada tudhiruuna aad duhuraysanaysaan. Waayahay, aayaadkan labada ah waxay leeyihin culimmadu tasbiixda bimacnaa salaaddii baa loo jeedaa. Marka shantii salaadoodba way ku sheegan yihiin. Fa subxaana Allahi xiina tumsuun, ay fasabbixu Allaha xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay xusa. Laba salaadood baa gelaya bay leeyihiinoo waa maqribka iyo cishaha ayay soo gelaya. Wa xiina tusbixuuna maxaa soo gelaya? Hal salaadoo waa salaadda arooriyo. Waayahay, walahu alxamdu buu leeyahay fi samaawaati walardi. Wacashiyana maxay gelaya bay leeyihin mufasiriintu? Cashiyan ku fasireen salaatu alcasr. Wa xiina tudhiruuna waa maxay? Waa salaaddii duhur. Marka shantii salaadoodba way sheegan yihiin macna way ayaa halkaa laga fahmayaa may culimadu leeyihiin aayaadkan in shantii salaadoodba markaa la magacaabay, laakiin ragcaadka iyo intay yihiin marna Qur-aanku isagu kaama sheegin. Ee xaggee loogu noqonayaa? Sunnada Nebiga sala Allahu calay wasalam. Marka sunnadu waa maxay? Ay tufasiruhu wa tubayinu ijmaal alqur'aan, waxay fasiraysaa oo maaragtay caddaynaysaa wixii Qur-aanku uu ijmaal ka dhigo duuduubay. Saa darteed baan marna laga maarmi karin nimanka qur'aaniyiinta ee Qur-aanka sheegta in xujo yahay keliya sunnaha inaga daa yidhaahda xujay ku tahay. Iskuul baan ka shaqayn jiray aniga, macallin baan ka ahaa. Marka waxaan la shaqayn jiray nin qur'aaniya, iskuulku macallin ka ahaa. Marka ninkaas maadda Ingiriisku dhigi jiray. Marka maantii dambe xoogaa nin aqoon leh oo fiican buu ahaa, maadda taarikh islaamiya loo dhiibay uu dhigi jiray. Marka taariikhdii dee waa taariikhdu dabcan dee kama baxsana diintii, kitaabkii iyo sunnihii kama baxsana moogta. Marka xoogay wuxuu bilaabay dacwadiisii inuu ardadii ku yar dhex faafiyo, laakiin ardada rag dhisan oo maasha Allah oo dee baa ku jiray. Marka wuxuu yidhi uun markii dambe sunnadii buu galay, wuxuu yidhi sunnadii looma baahna. Sunnadii ma baahna, maxaa yeelay axaadiista wax badan oo daciifa ku jiray, munaafiqiin baa asxaabta ku dhex jirtay, lamaba sugi karaba. Halkaasuu la dhacay. Arday marka baa farta taagay, nin aad u wax fahamsan ahaa, Qur-aanka xaafid ahaa, aqoon fiican leh. Marka wuxuu yidhi, "Shiikh, haddii aan sunnada loo baahnayn, duhurka intee ragca tukataa?" Suu yidhi, "Afar." Macallinka waa odhanaya karo, bal Qur-aanka ka soo saar buu yidhi. Marka haddaan loo baahnayn sunnada, Qur-aanka ka soo saar, afar ragcadood duhurka afar tukada meel ku taallo. Dee shaqi bay ku noqotay, wuxuu ku jawaab garan waaye. Marka intuu cabaar aamusay wuxuu yidhi, aniga ardayga iga sheekeynaya, ardaygii fasalka ku jira aniga iga sheekeynaya, "Wallaahi Qur-aanka haddii la iskaga fekero waa la helayaa afar meel ku jirto," buu igu jawaabay buu yidhi. Marka dee jawaab buu waayey. Marka maxay caddaan u tahay iyo daliil ee ragga odhanaya maaragtay nimankaas qur-aaniyiinka odhanaya Qur-aan looma baahna, in yar baa lagu af soo xidhi karaa. Macnaha isagaa isa soo xidhay, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda isku afxirayba. Duurka intee tukata? Afar ragcood. Qur-aanka soo saar, isagaa isxirayba, isagaa isxiray. Marka salaadihii way sheegan yihiin awqaadoodii, laakiin ragcaadka iyo sida loo tukanayo maaragtay sunnada Nebiga sal ly slam ayaa markaa inoo caddaysay weeyaan. Fasubxaana Allaahi ay fasabbixuu, tasbiixsada oo u tukada weeye Allah alle, xiina tumsuuna ay xiina tadkhuluuna almasaa, galabnimada markii aad gashaan, iyo waxiina markii tusbixuuna ay tadkhuluuna sabax. Waa yahay, walahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, fi samaawaati bay ugu sugnaatay, cirarhka dhexdeeda ayaa lagu mahadiyaayo, makhluuqaadka iyo malaa'igta ku sugan ayaa mahadisa. Walardi, dhulalka ayaa lagu mahadiyaayo, makhluuqaadka kale oo ku sugan baa mahadiya. Wacashiyanna ay tii hore ku cadafo waaye, wacashiyana tasbiixsada oo tukada galab, macnaha waa casarkii waayahay. Iyo waxiina xilligiina markaa tasbiixsada oo tukada, tudhiruuna aad duhuraysanaysaan, waa xilligii duhurkii. Yukhriju alla wuu soo bixiya alxaya, mid nool xaggii waxaa laga soo bixiyaa, min almeyiti, wax dhintay. Wayukhriju wuu soo bixinaya almeyta, mid dhintana xaggii waxaa laga soo bixiya alxaya, ku nool. Wayuxyi wuu noolanaya alarda, dhulkii, bacda mowtiha, dhimasho gadaasheed. Wakadalika, sidaas oo kaleeta idinkana tukhrijuuna laydin soo bixinaya. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ina baraya, maadaama tilmaamahana uu leeyahay ilaa Qur-aanka Ilaahay in badan buu iskaga baraya. Wax runtii aad qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala basiiro iyo arag uu siinayo, wax uu ku waana qaadan karo oo Ilaahay uu ku rumayn karo oo hadduu xataa muslim yahana uusan ku caasinin baa Qur-aanka ka buuxda. Alle wuxuu leeyahay u fiirsada oo wuxuu soo bixinayaa mid nool, waa yahay, ayaa waxaa laga soo bixinayaa wax dhintay. Waayahay, mufasiriintu wax badan bay ku fasireene. Waxaa ka mida waa sida bini aadamka waxaa ka soo baxaya, isagu wuu nool yahay, laakiin wax aan noolayn baa ka soo baxaya, waa manidii ayaa ka soo baxaysa.
Waayahay, waxaa kaloo la mid a isaguna sidoo kaleeto oo la mida digaaggii wuu nool yahay, uu ku muudhalayaa, ma noola. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax nool ayaa waxaa ka soo baxay waa maxay? Wax aan noolayn. Wayukhriju almayita min alxayi, waa cagsi daalika oo Alla wuu soo bixinayaa mid dhintayba waxaa laga soo bixinayaa wax nool, oo waa manidii laftigeediiyo manidii ma noola, laakiin maxaa ka soo baxaya? Bini aadam nool. Waa ukuntii laftigeediiyo ukuntu ma noola, laakiin maxaa ka soo baxaya? Dooro nool baa ka soo baxaysa ama digaag hadba kaa tirahdo kaa u taqaano ayaa ka soo baxaya. Waayahay, dhan kalena waa lagu fasiray oo muslimka iyo gaalkana waa lagu fasiray. Yukhriju alxaya min almeyt, wax nool oo islaama baa gaal dhalaya. Yukhriju almayita min alxayi, gaal baa wuxuu dhalaya maxay? Islaam. Kaana waa lagu fasiray. Intaasuna markaa tafaasiir ay wada xambaari karto ayadduna markaa way tahay weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu ina tusaya. Marka Allaha saa wax u tasarufaya yaa weeye? Allaha xaqa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay wayuxyi alarda bacda mowtiha. War Alle dhulkiibuu markay dhimato ka gadaal nooleeyaa, oo waa markay abaaroodo. Dhulku markuu abaar noqdo oo geeduhu ay madoobaadaan oo xooluhu waxay ka soo gooyaan ay waayaan oo siigu ay ka kacdo oo halac kuleefaya indhaha uu kaaga maarata markaas soo gasho uu kuleefo, daliil waxay u tahay dhulkaas waxa weeye inuu dhul dhintay oo aan noolaan u yahay wey. Hal daruur baa maraysa dhulkii shalay kaad ku ogidba maaha weeyaan. Isagoo maaragtay rays ka soo kankamayo geedihii ay saa u baxeen oo maaragtay udgoon uu ka soo baxayo baad soo maraysa. Marka dhulkii sidii u dhintay yaa noolay? Allah subxaanahu wa tacala. Marka Alle muxuu yahay? Wakadalika tukhrajuun. Waa wax indhihiina baraatiska ugu arkaysaan. Dhulkii shalay meydka ahaa maanta waa nool yahay. War idinkana de waa saasoo kaleeto, intaad dhimataan baa berri waa maxay laydin soo bixi. Sida dhulkan loo soo nooleeyey si lamidaa la idin soo nooleynaya. Yukhriju Alla wuu soo bixinaya alxaya mid nool xaggiisa waxaa ka soo baxaya min almeyiti wax dhintay baa ka soo baxaya. Wayukhriju wuu soo bixinayaana almeyita mid dhintay waxaa laga soo bixinaya min alxayi wax nool baa ka soo baxaya. Wayuxyi wuu noolanaya Alle alarda dhulka weeyaan bacda mowtiha, dhimasho gadaasheed buu nooleeyaa. Wakadalika saasoo kaleeto ayaa idinkana tukhrajuuna markaa laydin soo bixinaya. Wa min aayaati Alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum inuu idinka abuuray min turaabin carro, uma idaa antum marka aad ahaateen basharun bini aadam oo tantashiruuna faafayaho dhulkii bimashaariqihi wa maqaaribi ku faafay weeyaan. Wa min aayaati aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum naftiinna xaggeeda inuu idiin abuuray darteed aswaajan xaasas, litaskunuu si aad uga xasishaan ilayhaa xaasaska. Wajacala wuu yeelay baynakum dhexdiina idinka iyo xaasaska mawadatan kalgacayl weeyaan waraxmatan naxariis. Ina fii dalika marka arrinkaa isaga ah la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo yatafakkaruuna markaa fikiraya weeyaan. Wa min aayaati alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankooda iyo wakhtilaafu alsinatikum luuqadiinu inay iskhilaafsan tahay iyo waaluwaanikum midabadiinu. Ina fii dalika arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan lilcaalamiina marka kuwa wax cilmiga laho oo ujeedaa wax garanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan oo bini aadamku ay ku cibaaro qaadan karaan buu aayadan inoo tirin doonaa. Wa min aayaati wa min aayaati wa min aayaati badan. Ilaahay aayaadkiisa marka waxaa ka mid ah buu leeyahy inuu ka abuuray marka hore idinka carro, oo waa abuuna Aadam, dhammaanteen in bini aadamka ay ka soo farcmeen. Haa, maxaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala? Carruu ka abuuray weeyaan. Waayahay, kadib Alle wuxuu leeyahay uma idaa antum basharun tantashiruun. Kadib waa maxay? Intaa kabacdi maxaad noqoteen? Bini aadam faafay, koonka iyo dhulka ku faafay, min almashaariq min mashaariqihi wa magharibihi, dhulka bari ka soo bixiisa, barigiisa iyo galbeedkiisa ku faafteen. Waad badateen, waad taranteen macnaha wey. Markii horena maxaad ka timaadeen? Hal naf oo laga abuuray, carro laga abuuray. Marka arrinkaas waa maxay? Waa calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garan karo. Waxaa ka mid ah aayaadkiisa waaye waa idin abuuray min abin wa ummin kaliyaad ka timaadeen, Aadam iyo Xaawo. Waa yahay, kadib markaas waxaa laidin abuuray xaasas weeyaan. Haa, naftiinniiba waxaa loo yeelay aswaaj, weliba waa la celiyay litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Si aad isugu xasishaan weeyaan. Dhexdeena wuxuu dhigay naxariis iyo kalgacayl. Macnaha Ilaahay aayadda wuxuu inooga warramayaa guurka sharciga ee la rabo ee lamaanuhu inay ku noolaadaan loo baahan yahay weeye, alsakiina waalmawadda waalraxma. Sakiina waa maxay? Xasilooni oo qofku inta uusan guursan fudayd baa ku jira. Qofku guurka waa lagu degaa, bal dee dadka qaarka hadday guursan waayaan dhakhaatiir baaba u qarta soo intay xanuunsadaan guurso waana bogsadaan intay xanuunsadaan.
Marka guurka waa guur la'aanta dad baaba u waashaba. Saasoo ma ogid, dad baa u waasha. Marka sakiina ku sugtan kow, ma ujeedaa in lagu dego. Alla wuxuu yidhi, wuxuu kaloo yidhi dhexdeena mawadda iyo raxma, kalgacayl iyo naxariis. Waa guurka la rabo maaragtay. Meeshaa maxaa ku baxaya? Maahmahadii Soomaalida maxay ahayd? Nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Meesha ka baxday taas. Ma taallo. Ninka iyo xaaskiisu labada qof oo dadka nolosha wadaago isugu dhoweeye, soo maaha? See markaba nabadu noqonayn meesha haddii la yidhaha nabadna maaha, colna maaha, nabadna maaha, dee meeshii maamadaasi Soomaalida ku dhaqan jirtay moogta. Nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Marka waa inaan guriga marra heshiis ma jiro wey, macna wey 50-50 waay. Marka war saxa maaha, khalad wey. Alle muxuu leeyahay? Wajacala baynakum mawadda waraxma. Guriga waxaa loo samaystay waa maxay? Nolol fiican oo lagu raaxaysto oo adduunyadu waaba kooban tahaye, qofku uu deganaanshiye ka helo weeyaane. In maamaadan meesha lasoo dhigto nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha, warkaasi meesha kuma jiro, saxna maaha. Mahmaahdaa Soomaalida waa khaldan tahay, waa khaldan tahay markii loo fiiriya naska sharciga. Alla wuxuu arrinkaa waxaba ku sugan Ilaahay wax lagu garto. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Mawadada iyo kalgacaylka iyo naxariista iyo ulfada reer dadku markay isu yimaadaan, waxaa weeyaan wiilka iyo gabadha guursanaya isu yimaadaan, arrinkaa ka dhex dhalanaya ee naxariista iyo kalgacaylka muxuu yahay? Wax qofku markuu keligiis ahaaye iska abalada uusan haynin buu helayaaye. Arrinkaa marka waa maxay? Waa calaamad Ilahay lagu garanayo. Yaa saa isugu kin abuuray ulfada iyo kalgacaylka iyo naxariista? Yaa dhexdeena ku abuuray? Allah subxana wa tacaala. Marka waa maxay? Waa calaamad Ilaahay lagu garanayo weeyaan. Waaye Alle aayaadkiisa waxaa ka mid ah cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda iyo dadkii carabkoodii ama lisaankoodii ama luuqadoodii inay kala bedelan yihiin midabkoodii. Maca dalika annahum jaa'uu min abin wa ummin waaxid. Bini aadamka iyagoo ka yimi aabbe iyo hooyo keliya ayaa haddana carabkoodii oo loo jeedo luuqadii iyo midabkii baa kala bedelan. Yaa kala bedelay? Allah subxaana wa tacaala. Marka kala bedelaanta dadkii luuqadahoodii iyo dadka midabkoodii waaba calaamad lagu garanaya maxay? Allah subxaana wa tacaala. Iyagoo aabbe iyo hooyo keliya ka soo wada jeeda inay haddana saa u kala bedelaadaan, yaa sameeyey? Allah subxaana wa tacala. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an khalaqakum idinka abuuray min turaabin caro, uma idaa antum idinku basharun baad noqoteen markaa bini aadam tantashiruuna dhulka ku faafay. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum naftiinii ragow aswaajan xaasas litaskunuu si aad uga xasishaan ilayha xaasaska weeyaan. Wajacala wuu yeelay baynakum dhexdiinana mawadatan kalgacaliya waraxmatan naxariis. Ina fii dalika marka arrinka laayatin baa ugu sugan liqowmin qolo yatafakaruuna markaa ku fikiraya. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah khalqu samaawaati cirarka abuuritaankooda iyo ardi dhulka weeyaan, iyo ikhtilaafu alsinatikum iskhilaafka macnaha luuqadiina, alsina macnaha luuqad baa loo jeeda maanta. Waاkhtilaafu alsinatikum luuqadiinu inay kala bedelan tahay iyo wa alwaanikum markaa midabadiinu. Waayo ina fii dalika marka arrinka laayatin baa ugu sugan hee lilcaalamiina kuwii markaa cilmiga laho wax garanaya cilmigooda markaa wax ku garanaya weeyaan. Wamin aayaatihi manaamukum billeyl. Wamin aayaatihi alla aayaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiina bileyli habeenkii aad saaxitaan iyo wanahaari maalintii, iyo wabtigaa'ukum dalabkiina min fadlihi dheeraadkiisa aad dalabtaan. Ina fii dalika arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo yasmacuuna wax maqlaya. Wa min aayaatihi alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah yuriikum ay an yuriikum inuu idin tusinayo albarqa hilaacii khawfan macnaha damac dartii iyo watamacan khawfan baqdin darteeda iyo watamacan damac dartii. Wayunazilu uu soo dejinaya min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fayuxyi markaa wuu noolanaya bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtiha dhimasho gadaasheed. Ina fii dalika arrinkaa laayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yacqiluuna wax caqliyeynaya oo wax garanaya. Alle wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay lagu garanayo waxaa ka mid ah hurdadiinna aad seexataan habeen iyo maalin. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar. Oo aayad iyo calaamad waxay u tahay qofku markuu daalo wuu seexani isagoo fresh oo fiican buu soo kici. Tacabkii maalintii ama habeenkii miduu ahaadaba qofku uu dareemaya markuu habeenkii seexdo oo uu seexdo ama maalin intuu rabado ha seexdee, isagoo markaa daalkii ka ba'ay oo fiican oo maaragtay nashiida ayuu soo gelaya. Haddii marka dadku ay hurdo la'aan lahaan dhici lahayd oo bini aadamka ay maaragtay hurdada laga kor qaadi lahaa, mashaqo iyo dhibaata inay ku sugnaan lahayd. Maxaa yeelay nasasho iyo istiraaxo ma aynaan dareenin.
Saa darteed ayaa ay hurdadu bini aadamka xaggiiska marka loo firiyo waa sifatu kamaal, laakiin xag alle maxay ka tahay? Sifatu naqs, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka taas waa maxay? Waa meesha la odhan jiray wax kasta oo sifatu kamaalka ah ee maaragtayay bini aadamka dhexdiisa, alle agtiisa kamaalka ma aha. Cagsu daalika, wax kasta oo maa u jeedaa alle xaggiisa kamaal ka ana, bini aadamka dhexdiisa kamaalka ma aha. Wax kasta oo bini aadamka dhexdiisa kamaalka ah waa hurdada, alle agtiisa kamaalka, alle xaggiisa naqsi bay ku noqonaysa. Cagsu daalika, oo wax kasta oo alle xaggiisa kamaal ka ana, bini aadamka dhexdiisa kamaalka ma aha. Waa kibriyaaga, alle xaggiisa kamaal buu ka yahay, laakiin bini aadamka dhexdiisa muxuu ka yahay? Naqsi waay, nuqsaan waay. Marka Ilaahay aayad lagu garanayo way hurdadu. Waxaa kaloo aayada wabtiqaa'ukum min fadlih, inaad dalabtaan maaragtay dheeraadka iyo noloshiina inaad dalbaysaan. Marka arrinkaasi waa aayaad ciddii marka wax maqlaysa weeyaan. Waxaa ka mid ah Alla inuu tusiyo markii roob da'ayo hilaaca. Arrinkaa isagana waxaa idinku sugan khawfan wa damcan, dhanna waad ka baqaysaan oo macnaha waxa weeyaan hanqarkiisa iyo biriqdiisaad ka baqaysaan, dhanna waad damcaysaanoo biyaha iyo roobka ayaa damcaysaanoo in beerihii iyo dhulka idinku baxo oo xoolo idinku naaxaan oo beera ku falataan baad rajaynaysaan. Marka fii aanin waaxid muxuu wada wataa? Damac iyo khawf, khawf laga baqayo biriqdiisa iyo hanqarkiisa, iyo damac la damcayo biyihiisa. Ma u jeedaa? Alle markaa wuxuu yidhi wuxuu soo dejiyaa biyihii ayuu xagga sare ka soo jiyay iyo daruurihii, wuxuu ku noolaya dhulkii dhintay. Arrinkaasoo dhan marka waa maxay? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Wa min aayaati, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, bileyli aad seexataan, iyo wanahaari maalintii, iyo wabtiqaa'ukum, dalabka aad dalabtaan, min fadlihi, alle dheeraadkiisa aad nolosha u dareertaan. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo yasmacuuna markaa wax maqlaya. Wa min aayaati waxaa ka mid ah yuriikum ay an yuriikum inuu tusinayo alle albarqa hilaaci khawfan liajli khawfin, baqitaan aad ka baqaysaan weeyaan hanqarkiisa iyo biriqda weeyaan, wa damacan liajli damaca damcaysaan roobka iyo biyaha uu wato. Wayunzilu wuu soo dejinaya min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa yuxyi wuu ku noolanaya bihi biyihii alarda dhulka weeyaan bacda mowtiha, dhimashadeedii ka gadaal marka abaar ay ahayd. Ina fii dalika arrinka laayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo marka yacqiluuna wax garanaya weeyaan. Wa min aayaati waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u, cirki inay taagan tahay, iyo walardu dhulkiiba inay taagan tahay, biamri alle subxaanahu wa tacala amarkiisa weeyaan. Uma idaa dacaakum wuu idin yeerayaa dacwatan hal yeerid min alardi dhulka xaggiisa laydinka yeerayaa, idaa antum markaa waxaad ahaanaysaan takhrujuuna kuwa soo baxay. Walahu alle waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, maarata cirar waxaa ku sugan, walardi dhulalka waxaa ku sugan, wa kuna dhammaantoodna lahu alle ayay qaanituuna markaa yihiin kuwa adeecaya oo markaa u hoggaansan weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inay taagan yihiin, inay cirkii uu taagan yaho falaa yasqud, dhulkiina uu taagan yahayoo falaa yakhsif, idinla go'i maayo, walaa yanhadim, ma dumayo. Cirkiina waa taagan yahay, ma u jeedaa, oo falaa suquuda caleyh, ma soo dhacayo, biduuni camadin tarawnaha wey, wax tiira oo aynu arkayna oo haya haba yaraatee ma jiro, maca daalika ma soo dhacayo, dhulkiina idinla dumi maayo. Marka yaa saa u istaajiya labadaba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka lagu gartay ka mid tahay weeyaan. Kadib dhulkii baa la idinka yeeraya maalinka qiyaame weeyaan, buunka marka la afuufo dacwatan waa ismu mara, hal mar bes baa la afuufaya oo yeeritaanku noqonaya. Kadibna alle muxuu yidhi? Idaa antum takhrujuun, waa soo baxaysaan, kulligiin waa soo baxaysaan. Alle wuxuu leeyahay oo u sugan oo mulkigiisa leeyahay cirarka makhluuqaadka ku sugan, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala maarata uu ku abuuray, iyo dhulka waxa makhluuqaad ku abuuran oo kala bedelan oo indheheenna aynu ku arkayno, dhammaantood alle muxuu yihi? Kullun lahu qaanituun, Ilaahay subxaana wa tacala bay adeecsan yihiin. Oo saynu sheegnay laba qolo uun baa Ilaahay subxaana wa tacala ka fallaagooday, waa in ka mida bini aadamka iyo in ka mida jinka. Makhluuqaadka Ilahay koonka ku abuuro dhan, bini aadamka intiisa gaalada ah iyo jinka intiisa gaalada ah, inta kale Ilahay bay adeecsan yihiin makhluuqaadka wax ku nool koonka. Wa min aayaati, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma inuu alle macnaa waaye an taquuma inay istaagan yihiin weye, inuu taagan yahay asamaau cirkii baa taagan iyo walardu dhulkii, labadiba way taagan yihiinoo mawjada cirkiina soo dumi maayo oo soo dhici maayo, dhulkiina idinla go'i maayo, oo mawjada dhul dumayahoo idinla go'aya maaha. Biamrihi labaduba marka maxay ku taagan yihiin? Amarkiisa alle subxana wa tacaala. Uma idaa dacaakum idinka yeeraya dacwatan hal yeerid min alardi dhulka xaggiisa laydinka yeeraya maalinta qiyaame, idaa antum marka idinku bini aadamow takhrujuuna kuwa soo baxay ayaa tihiin. Walahu alle waxaa u sugnaaday man makhluuqaad oo fi samaawaati cirarka ku dhex sugnaaday, walardi kuwa dhulka ku sugan baa u sugnaaday.
Kullun mid kastoo kuwaa ka midii qaanituuna ay lahu qaanituuna ay qaanituuna lahu qaanituuna way adeecsan yihiin lahu Alle subxaanahu wa tacala waa hoggaansan yihiin weeyaan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yabda'u bilaabaya alkhalqa makhluuqaadka uma yacuudu soo celinaya. Wahuwa icaadada iyo soo celintuna ahwan way fududahay calayhi Alle subxaanahu wa tacala dushiisa weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay almathalu laclaa weeye tusaale sare weeyaan fi samaawaati buu ku leeyahay iyo walardi dhulalkaba waa ku leeyahay. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu waa Allaha qaalibka alxakiima marka ee falsuubanaha waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa midka abuuray makhluuqaadka, yabda'u alkhalq isagaa bilaabay, macnaha cid uga horreysay oo naqshadda uu ka soo qaatay ma leh. Hadduu bini aadam abuurayey, hadduu cir abuurayey, hadduu dhul abuurayey, jamiic almakhluuqaat cid isaga uga hormartayoo naqshadda uu ka soo qaatay male weeyaan. Kadibna wuu soo celinaya markay baaba'aan oo baadiyooba macnaha ay dhulka iyo garan bini aadamka wixii dhintay waa la soo celinaya. Allana wuxuu yidhi icaadada iyo soo celintu waa mid fudud Alle subxana wa tacala ahwan calayh. Ismu tafdiil marka calaa khayri baa u fudayd badan, macnaha way u fududahay wey. Aslu ficilka baa loo jeeda ahwan calayhi way u fududahay Alle subxaana wa tacala wey. Allana wuxuu leeyahay tusaale sare, wax kasta oo mithaal oo sarreeya Alle isaa iska leh dhulka dhexdiisa, cirka dhexdiisa iyo dhulka weeyaan. Allana waa casiis xakiima weeyaan. Huwa Ilaahay, wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yabda'u bilaabaya oo soo bilaabay isagu alkhalqa abuuritaanka uma yuciiduhu kadibna soo celinaya. Wahuwa icaadada iyo soo celintuna ahwana way fududahay calayhi Alle korkiisa way u fududahay weeyaan, dhibku maaha. Siduu u abuuray markii horeba buu u soo celin karaa weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay almathalu tusaale alaclaa ee sarreeya fi samaawaati buu ku leeyahay walardi dhulalkaba weeyaan. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu waa la qaalib washarfoonu xakiiman falsuubana ah. Daraba ay bayana waayahay wuu caddeeyey. Daraba wuu yeelay lakum idinka mathalan tusaale min anfusikum naftiinna xaggeedu idinka yeelay oo muxuu yahay hal lakum idiin sugnaaday dadkiiyow mimaa mid xaggiisii malakat aad mulkideen aymaanukum midigyaalkiinu ay mulkiyeen min shurakaa wadaag fii maa rasaqnaakum wixii aan idinku risaaqnay oo fa antum idinku fiihi waxaa la idinku risaaqay sawaan waad u siman tihiin oo takhaafuunahum waad baqaysaan ka khiifatikum ay khifyatan baqitaan oo ka khiifatikum baqdintiinna oo kaleeta anfusakum naftiinna kuwa idinla siman aad uga baqdaan. Kadalika saasaan nufasil u kala bixinay alaayaati aayaadka liqowmin qolo oo markaa yacqiluuna garanaya. Bal iska daaya tabaca aladiina kuwa waxay raacayaan dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum hawadooda ayay raacayaan bikayri cilmin cilmi iyo marka ogaan la'aan. Faman yahdi illaahu faman yahdii kee hanuuninaya man qofkii adala allahu alla dhumiyo wamaa lahum kuwa una sugnaanin weye min naasirina wuxuu heliye weeyaan. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tusaaluu bixiyey alamhaal. Weliba Alle wuxuu yidhi min anfusikum naftiinna xaggeeda ayaa tusaale idinka siinay. Tusaale nafsi waa tusaale cajiiba. Alle wuxuu leeyahay war bini aadamow, weliba dee kuwii kufaaru Maka uu joogay markaa baa lala hadlayay, addoommo soo malihidin bale addoommo haa hantida iyo xoolaha la idin siiyey waaye hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa fiima rasaqnaakum fa antum fiihi sawaa. Addoommana waa leedihiin, xoolana waad leedihiin, aad gaaru le qof walba uu gaaru leeyahay. Marka su'aal baa laydin weydiinayaaye, xoolaha mulkiga aad u leedihiin ee geel iyo ari iyo dahab iyo doolar iyo diinaara addoommana aad leedihiin, idinka iyo addoommuhu xoolaha ma u siman tihiin xaggii tasarufka iyo maamulka? Ma u siman tihiin? Jawaabtu waa mada. Waa yahay kadalika takhaafuunahum oo aad uga baqaysaan ka khiifatikum anfusakum xoolahaas kuwaas idinla siman ee iyagu xagga xorta xornimada ah sidaad ula xisaabtataan uga baqdaanna xoolaha xagga xisaabteeda aad uga baqdaan ma yihiin kuwa kan addoommaha? Jawaabta labadaba waa maya. Hantidii iyo mulkigii iyo xoolihii sida annagu aanu u maamulanno addoommuhu uma maamulaan. Marka u fiirso, bini aadan baa isla tihiin idinkii addoommuhu isku jinsi baa tihiin garo. Maca daalika hantidii iyo mulkigii aad lahayd inuu sidii aad rabtay ee siduu rabo u maamulo isagu iska maamusho uma ogolid. Marka maxaa leeyahay Allihii khaaliqa ahaa ee koonkan abuuray in shay makhluuqoo weliba aan ku jinsi ahayn, ma u jeedaa, inaad wixii uu lahaa aad siiso see ku keentay adiga oo bini aadama addoonkan aad leedahay oo isku jinsiga tihiin xoolihii aad adigu lahayd inuu maamulo ma ogolide haa oo xoolihii inuu isagu iska qaato oo maaragta iska maamusho ma ogolid.
See marka u keentay marka allihii khaaliq ahaa ee aan kuwa jinsi ahayn makhluuqaadka cibaadadu iska lahaa inaad siiso maxay cid isaga markaa waa maxay makhluuqaadkii uu abuuray ka mid a. Labo, addoommaha kana sidaad uga baqdaan dadka idinka idinla siman ugama baqaysaan. Maxay marka dhacday waaye marka Ilaahay subxaanahu wa tacala marka taas ay tahay allihii min baabi alawlayaa inaad ka baqdaan allihii subxaanahu wa tacaala kulligii idin abuura marka addoommaha u haydeen. Tusaale marka cajiiba waa lagu magaransiinaya weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay bal iska daaye, waxay raacayaan kuwa dulmiga sameey hawadooda cilmi la'aan, yaa se hanuuninaya qofka Alla dhumiyo. Ilahina subxana wa tacala wamaa lahum min naasirin buli cid u hiilinaysa marka haba yarta ma jirto. Daraba Alla wuu yeelay, daraba bayana wuu caddeeyey, lakum idinka maalan tusaale min anfusikum naftiinna xaggeenna laydinka yeelay. Hal lakum ma idiin sugnaaday mima malakat kuwa aad mulkadeen oo addoommaha ay malakad ay mulkaday aymaanukum digtiinnu min shurakaa wadaag midladii ay leeyihiin fii maa rasaqnaakum wixii aan idinku quudinay oo fa antum idinku fiihi waxa laydinku quudiyey sawaan aa u simantihiin isku si u maamushaan. Takhaafuunahum iyo inaad baqaysaan ka khiifatikum ay khifyatan baqid oo ka khiifatikum baqdintiinna anfusakum kuwa idinka idinla siman oo naftiinna oo kaleetaa saad uga baqaysaana ma jirtaa. Kadalika nufasilu laayaati saasaan ugu kala bixinay aayaadka liqowmin qolo oo markaa yacqiluuna markaa wax fahmaya. Bal itabaca aladiina kuwii waxay raacayaan dalamu dulmiga sameeyey ahwaahum hawadooda ayay raacayaan weeyaan. Waa yahay halkaas Shawkaani baa ku fiican ciddii raacaysa marka waxa weeyaan aayaddaas si fiican buu tafsiilinaya insha Allah qofkii markaa raba ha u raajaco. Waaye saddex arrimood baa la nafinaya buu leeyahay: ashirkatu baynahum, istiwaau macahum, waaye iyo khawfuhum iyaahum. Saddexda arrimood marka ayaa la diidayaa, tafsiir bay u baahantay, waqtiga naga dhamaaday. Waaye bal itabaca aladiina dalama wahum bigayri cilmin faman yahdi yaa hanuunaya man adala Allah wamaa lahum ma sugnaan wey min naasirin weeyaan. Faaqi marka toosa nabi alla wajhaka wejigaaga lidiini diintii xaniifan xaala tahay mid xumaanta ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya. Fitrat Allaahi marka maxaa lagu nasbiyey? Ficil soo qadar ay ilzamu waayahay iqrii wax la odhan jiray miya? Waayahay fitrat Allaahi ay ilzamu laasima fitrat Allaahi abuuritaanka Ilaahay allatii taasoo fatara naasa dadka uu ka abuuray caleyha dusheeda. Macnaa weeyaan diintii Allah dadka ku abuuray ku dul sugnaada. Laa tabdiila weeyaan likhalqi illaahi, laa tabdiila weeyaan dalabna waa laga dhigay mararka qaarkood oo ha bedelinina, ama laa tabdiila uma sugnaan weeyaan khabar ba ka dhigo wax bedela likhalqi illahi alle abuuritaankiisa weeyaan. Waayahay dalika kaasi marka waa maxay? Addiinu diintii weeye alqiima toosnayd, walaakina akthara naasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Alla wuxuu leeyahy nebi Allow wejigaaga ku toosi ma ujeedaa diinta xaq ahayd adoo xumaanta ka soo leexanayaho wanaagga u soo leexanaya. Waana fitradii iyo sidii Alla diintii dadka ku abuuray weeyaan laasimataa fitrat ilzamuu fitrat Allahi alatii fatara annaasi calayha. Waayahay diintii Ilaahay subxaanahu wa taala dadka ku abuuray taa weeyana marka iyada laazima weeyaan, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Faaqim toosi wajhaka wejigaaga ku toosi nebi Allow lidiini diinta xaniifan xaal aad tahay mid xumaanta ka soo leexanayo wanaagga u soo leexanaya. Dee wax kastoo nabiga la amray waa maxay? Inaguna maxaynu ku nahay ma'muurin. Hadalku marka inagu inoo dhacaya war diintii ku toosnaada weeyaan, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnaada amran wa nahyan, amarkiina qaata nahyigiina ka jooga. Waayahay fitrat Allaahi ay ilzamuu laasima fitrat Allaahi abuuritaanka Ilaahay allatii taasoo fatara naasa dadku ka abuuray calayha, waa diintii xaq ahayd. Ila kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhashay muxuu ku dhashay? Diintii xaq ahayd. Marka diintii xaq ahayd ku dhalateen laazima weeye fitrat Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka iyo diintii xaq ahayd marka laazima weeyaan. Laa tabdiila likhalqi illaahi, Ilaahay abuuritaankiisa wax bedeli karaa ma jiraan. Dalika arrinkaasi addiinu diintii weeye alqiimi toosnayd, walaakina akthara naasi dad badankoodu laa yaclamuuna markaa garan maayaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa astaghfiruka.